Kulankan oo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada gobolka Sool ayaa ka dhacay Hotel Casura ee magaalada Laascanood, waxaana soo qaban qaabisay dallada Sonsof. Kulankan oo loo qabtay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada warfaafinta, arrimaha gudaha iyo jidadka Somaliland. Waxaana kulankan intuu socday lagaga dooday sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada oo muhiimadda koowaad u leh wada noolaanshaha bulshada. Ugu horreyn waxaa hadalka hiba-furka kulanka qaatay guddoomiyaha dallada Sonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan idiin sheego dalladan Sonsaf ee maanta hawshan aynu halkan u joogno qabanqaabinaysa oo runtii kala kaashatayna maamulka gobolka. Waxa weeyaan, haddaanu nahay annagu ururada bulshada, waxaanu ka shaqaynaa qaybo badan oo ay ugu horeyso arrimaha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo, waxaa soo hoosgelaya doorashooyinkii, maamul wanaaggii, nabadgelyadii, horumarintii muxuu ahaa waddanka, isdhexgalka bulshada iyo adkaynta nabadgelyada, oo aan uga jeedno maadaama aynu nabadgelyada iyo muxuu ahaa horumarka inagu aynu nahay dadka u nool ama muxuu ahaa ka faa'iidaysanaya, inaynu mar walba nabadda iyo amniga la ilaaliyo.
Dhankooda waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada oo faahfaahin dheeri ah ka bixiyay muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Kula shaqaynaynaa nabad baas la nuugale. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waanu idinla shaqayn doonaa, kulamo geli doonaa haddii aad yidhaahdo.
Waxaynu isugu nimid kulan runtii muhiimadiisa leh oo baahi badanna loo qabo, adkaynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada. Kulankaasoo ay naga caawinayso talada Sonsaf. Waxaan uga mahad celinayaa runtii ilaa iyo muddadii doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay socotay sidii dhow ee Sonsaf noola shaqaynaysa runtii iyo hawshii badnayd halka ay ka qabatay. Kulamadan waxaa ku xigi doona kulan isagana berita dhici doona oo guddiyada xaafadaha oo imika la sameeyey ay Sonsaf u qaban doonto.
Ujeeddadu waxaa weeyaan furitaanka xafladdan maanta ay Sonsaf ugu tala gashay inay kaga qayb gasho geedi socodka iyo baraarujinta nabadda ee gobolka Sool, oo ay cuqaasha iyo dadka u igman arrimaha nabadda ay ku daahfuraysay, taasoo annaguna aanu wasiir ahaan kala soo qayb gallay. Xafladdu intaasay inoo tahay. Waxaan anigu kelmadeyda ku odhanayaa uuna ku soo gaabsanayaa, cuqaasha iyo dadka waxgaradkee halkan fadhiya, magaciinnu iyo xafladdani waa isku mid. Magaca cuqaasha nabadoonnaa la odhan jiray, haddana nabadoonnaa la yidhaahdaa. Waxaa runtii aad ay tahay inaynu xasuusanno.
Waxaan halkan isleeyahay waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu qabsanno, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada, inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dad badani, ummad badani ay kaala hadasho qof la xidhay iyo qof wax la weydiinayo. Marka aynu aqbalno in dadka biliisku ay wax weydiinayaan ay nabadgelyadeenna tahay.
Hay-adda Sonsaf inay barnaamijkan maanta halkan ku qabanayso, qaybihiisa dambena inay haweenka iyo dhallinyarada yihiin, wasaarad ahaan annaka waan wada shaqaynaa. Sidii madaxdii iga horreysay ay halkan u sheegtay, bini aadmigu hadduu muslim yahay iyo haddii aanu muslimba ahayn, ifka intuu ku nool yahay laba dariiqo oo qura ayuu maraa. Midina waa ta nabadgelyada, qofkaasi uu meel nabadgelyada ku nool yahay. Midina waa ka maxaanku idhaahdayey aanu meel nabadgelyo aanu ku noolayn.
Waxaana kulankan intuu socday lagaga dooday sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada.
Laakiin dhibta siyaasad baa hadda ku jirta oo waxaan loo xallin kari laayahay, dhib siyaasadeed bay noqotay.
18-ka gobol haddeer ee Soomaaliya lasu odhan jiray ama Somaliland waa gobolka keliya ee aan waxgaradkiisu u talin.
Markaa nabadgeli meesha tanna Somaliland baa xukunta oo ku maamulka.
Kala maqnaanta maamulka maanta haysta gobol iyo dadka jooga maskaxdooda kala maqan yaa keentay taa.
Fataax Maxamed Cabdi, Telefishinka SAB, Laascaanood.